Wafdi uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo ay weheliyaan komishineer Cabdirashiid Maxamed Warsame iyo xildhibaan Sahal Cali Belle, ayaa kormeer indhaindhayna oo lagu kuurgalayo xaaladaha abaareed ee ka jira dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ku soo maray qaar ka mid ah deegaanada ay aadka u saameeyeen abaaraha 2 sano jirsaday ee aadka u daran.
Abaar adag baa nahaysa, xooluhuna aad bay u liitaan. Waa kaasoo waan iskaga baahannahay dee warbixin iyo gurmad.
Xooluhu abaar xun bay ku jiraan, xooluhu abaar bay ku jiraan, caddaysi male, waa hadhaan, abaartay fara badanta.
Adduunka xoolaha jooga dee adiga arkaya, abaarta hoos fool xun bay noo haysaa. Walaalaha iyo Somaliland ee dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan, gurmud deg degaan ka rabnaa.
Wakhtigaan ku jiraa waa wakhti adag, abaartu aad bay noo haysaa, adhi iyo geel. Geedu waa kuwa murxad arkaysiin, cadna lagama helo, caddaysi lagama helo, xoolo lagama quusta unbuu dadku u dhex joogaa.
Biyo unbaa saa loogu rushaa oo kuwaa nafta ilaaf ugu tageen, dhimasho ay leeyihiinoo labi iyo waxbaa ku dhintay.
Waxa weeyaan meeshani abaar xoog laa jirta, dadkiiyo xoolihiiba way isla taag daran yihiin.
Waxaan ka cabanaynaa xaaladda caafimaadka iyo xaaladda biyo darrada. Haddaan reer Somaliland nahay, waxaan leenahay dowladdayada hala noo soo gurmado.
Biyo la'aan, dhakhtar la'aan, abaaruhu meesha tuuladan waxa u xoog ronaa oo xoole ay moodayeen geel, adhigu waa ku yaraa, adhi iskagu socay wuxuu ahaaba, geelina hadda ayuu daadanayaa madaxiisii. Aad iyo aad baa loogu jaban yahay tuuladani, degmadani Hadeyte.
Wakti dee waxaan ku jirnaa abaareed, abaar laba jirsatay baa iyaa haysa waddanka. Kolley waddanka inaan dee kala simanahayna waan u malaynayaa.
Abaar foolxun iniguba waad aragtaana, wayna haysaa, biyo la'aan wayna haysaa. Xilligii aad arkaysiin baan yaan ka nimidnay ceela noo dhoweyn. Abaartuna abaar aad u foolxun baana haysa.
Waa 2 sano wuxuuna cir ku tiixin dadka. Wixii laga cunayay amba caana haate amba cad haatee waa laga waayay. Wataasoo diirku wakaa kuu muuqda, dalkuna waa ka kuu muuqda.
Aakil dad iyo aakil dunyaba waa loo dhimanayaa. Waxaan leenahay dawladda in meeshay doontaa joogto inay waddanka ka war hayso.
Waxa weeyi ciddii u kaalmayn karta dadkaas meeshay doontaba ha joogto, ha u soo kaalmeeyaan baan leenahay.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xildhibaan Sahal Cali Beele iyo maayar ku-xigeenka degmada Lughaya, iyaga oo bulshada Somaliland ugu duceeyey in Alle ka dulqaado abaarahan aadka u daran ee saameeyey.
Annagoo ah maamulkii degmada iyo Cabdirashiidoo nagala socda dowladda xukuumadda dhexe oo komishineer qaranka ah, hay'adda shaqaalaha iyo xildhibaanka yaanu, waxaanu saaka ilaa shalay aanu maraynay tuulooyin ka mida degmada. Hadda ugu dambayso aan Cabdigeedi joogno, bal saanu ugu si annagoo kolleyba xog tahayna degmada kana war hayna, laakiin waxaan usoo baxnay haddana bal inaan usii kuur galno xaaladaha degmada si gooniya dadkan ay abaartu sidaa daran u saamaysay xaaladoodaanu bal usoo saanu u ogaano ayaanu u nimadnay.
Gurmadku maaha cunno uun. Gurmadku waxa weeyaan xaaladii biyaha, xaaladii waxa weeyaan calafka xoolaha, xaaladii caafimaadka, waxaa oo dhan in lala tacaalo oo si dhaba loogu kuur galo oo waxa weeyaan nidaamkii systemkii waxa weeyaan reliefka ahaa dee waxa weeyaan ay hay'adaha iyo xukuumadduba ay ka qayb qaadato. Taasaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn komishineer Cabdirashiid Maxamed Warsame ayaa isaguna ka marakacay abaaraha baaxsan ee ku habsaday dadka deegaanka degmada Lughaya, isagoona ugu duceeyey in Alle ka dulqaado abaarahan.
Iyadoo ay tahay xilli xagaaya, dhulka xeebaha ah waxaana ugu biirtay abaar. Xoolaha run ahaan waxay bilaabeen hadda waxaaba khatar ku jirta noloshii dadka. Markay xoolihii ka baxeen, in noloshii dadka caadiga ayaa khatar ku jirta. Biyo la'aan ayaa ugu daran, baadna mar horeba way kala hadheen. Duruufta halkan taallaa waa mid laga wada warhayo, waxaana xaqiiqatan qofku si dhiba u dareemaya markuu dhex yimaado duruufta ay dadkan ku jiraan. Markuu si dhaba u dhex yimaado qofku ayuu garan karaa. Waana arrin laga wada dhereegsan yahay xaqiiqatan. Dadkaas maanta waxaa loo baahan yahay cid walba wax ka tari karta ama hawsha ka jawaabi karta in dadka garab istaag loo muujiyo xaqiiqatan.